Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Ku soo dhowaada casharadeeni taxanaha ahaa, gaar ahaan English. Sidaad hore ula socoteenba, English form one waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno, form two na dhammayno, form three na dhammayno. Marka ardada ha loo share gareeyo, kuwa hadda joogo oo form one-ka iyo kuwa imaan doona oo hadda grade eight-ka ah intaba. Ardada kalena nala socda, insha Allah. Somteach waa idinka ayay idin asaasantay, magaca ardayda ayaa lagu asaasay. Kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan ka bilaabayno page-ka 37aad. Waxaa noo socday sheekadii bankiga. Banking waa marka page-ka 37aad. Banking waa bangiga. Banking and banks. Banking in la bangi wax la dhigto, and banks iyo bankiyada naftoodaba, are very important, aada ay muhiim u yihiin, for the functioning, inay shaqeeyaan, of the modern world, adduunkan casriga ah. Without banks, bangi la-aan, the way we use, habka aan u isticmaalno, money, lacagta, would not work, ma shaqeyn lahayn. Banks, bangiyadu, enable, waxay u suurtageliyaan, people, dadka waxay u suurtageliyaan, to save money, inay lacag kaydsadaan, borrow, ay amaahdaan, soo deynsadaan, money, lacag, and to pay, inay ku bixiyaan, for the things, sheeyada, with ease, hab fudud, and security, oo ammaan leh. Each country, dal walba, in the world, ee dunida, has its own banks, wuxuu leeyahay bangiyadiisa. Dal walba bangi ayuu leeyahay, that have branches, kaas oo leh laamo, in nearly, ku dhowaad, every big towns, magaalooyinka waaweyn. Magaalo kasta oo weyn waxay ku leeyihiin laan. In that country, dalkaas ay ku leeyihiin, so that they are convenient, si ay noqdaan kuwo ku habboon, for people, dadka, to use, inay isticmaalaan. People, dadka, often have to visit, inta badan waa inay soo booqdaan, the local branch, laamaha maaragtay localka ah ee ku yaala goboladooda ku yaalo, of bank when they want, marka ay doonayaan, certain service, adeeg gaar ama qaar ka mid a adeegyada ay doonayaan. There are, waxaa jira, also, xitaa, some very big multinational banks, bangiyo multinational. Multinational macnaha waxaa waaye waa bangi oo ku yaalo dalal badan ku yaalo. Macnaha dal kasta waxaa wuxuu ku leeyahay farac ayuu ku leeyahay. That have branches, kaasoo leh laamo, in most countries, inta badan dalalka, in the world, ee adduunka, as well as, sidoo kale, the local branches, branchiyada localka ee dalka gudihiisa ku yaalo, that are in most big towns, kaasoo magaalooyinka ugu waaweyn ku yaalo. Each bank also has head office. Bangi kasta wuxuu leeyahay head office uu leeyahay, xafiis laga maamulo, xafiiska maamulka ayuu leeyahay oo madaxda joogto ama xarun. This is where, tani waa meesha, all central tasks, shaqooyinka dhexe, are performed, laga sameeyo, that let, kuwaas oo u ogolaanaya, the local branches, branchiyada gobolada ku yaalo, function, inay shaqeeyaan. The people, dadka, that work in the branches, oo ka shaqeeya bangiyada, are the bank manager, waa maamulayaasha bangiga, the person in charge, waa qofka ku howl leh ee shaqadaas qabanaya, inta badan waa maamul. The various tellers, waxay leeyihiin qasnajiyo badan, who work behind the bank counter, kuwaas oo ka shaqeeyo counterska. Waxaa la dhahaa meelaha lacagta laga qaadanayo ee la galayo, la counter one, counter two, three, saasaa ku qoran. And help the customers, waxayna caawiyaan macaamiisha. There is, waxaa jira, also, xitaa, likely, waxaa suurtagal ah, be security guards, in ay meesha ka shaqeeyaan security guards, waardiyaal ilaalo, to protect, si ay u ilaaliyaan, the money, lacagta, workers, si ay u ilaaliyaan shaqaalaha, and customers, iyo sidoo kale macaamiisha. Most customers, inta badan macaamiishu, will just need, waxay u baahnaan doonaan, to see, inay arkaan, the teller when they go to the bank, qofka maaragtay lacagta bixinaya marka ay bangiga aadaan. If they are paying, haddii ay bixinayaan, money, lacag, into the account, Accountka ay ka bixinayaan, as either cash, ama cash ay u dhiibaan ama accountkooda ay ka bixinayaan ama cash, or a check, ama check ay ka bixinayaan. However, si kastaba, they may need, waxaa laga yaabaa inay u baahdaan, to see, inay arkaan, the bank manager, marmarka qaar maamulaha bangiga u baahnaanayaan, sababtoo waxaa jira waxyaabo qaar cabashooyin ee dadka qaar aysan xalin karin. If they want to open, haddii ay rabaan inay furtaan, an account, koonto, or if they have made an over draw, ama hadday rabaan inay wax ka baxsadaan. This means, tani macnaheedu waxaa weeye, when they have spent more money, marka ay lacag badan qarash gareeyaan, than there was in their account, oo accountkooda ku jirtay. Also, xitaa, if they want, haddii ay rabaan, to borrow, inay amaahsadaan, money, lacag, get loan, ay rabaan inay deemiyaan, the person, qof, will need to see, waxay u baahan inay arkaan, the bank manager, maamulaha bangiga, who will have to approve it, kaasoo la rabo inuu ansixiyo. Pageka 37aad ayuu ahaa. Waxaa isla soo gaarnay pageka 38aad. Banking, bangiyadu ama in bangi wax la dhigto, has some problems, marmarka qaar mushkilad ay leeyihiin, or rather inconvenience, ama waxyaaba aan ku habbooneen ayaa laga arkaa, and negative consequences, iyo cawaaqib xun ama maaragtay dhinaca xun ah, on their clients as well, clientooda maaragtay sidoo kale customers. Clients waxaa la dadka macaamiisha. First of all, ugu horeyn, banks are not like the small retail shop, bangiga ma ahan sida dukaan tafaariikhla ah. Retail waa tafaariikhla la yidhahdaa, or the supermarket, ama suuqa weyn, that are found in every local area, kaas oo laga helo meel walba oo maaragtay dalka ka jirto ama dalka gudihiisa. Banks dwell, bangiyadu waxay ku nool yihiin ama ku dhex jiraan, ku yaalaan, much in cities, inta badan magaalooyinkay ku yaalaan, and are not easy, mana fududo, to find in rural areas, in laga helo dhulka baadiyaha, rural areas. They are in big towns, magaalooyinka waaweyn ay ku yaalaan, magaalooyinka waaweyn ay ku yaalaan. They are not accessible, lama gaari karo ama ma gaari karaan, to all the people, dadka dhan ma gaari karaan, in all places, meel walba jooga bangiyada ma gaari karaan. In addition to, intaas waxaa dheer, accessibility issues, arrimo oo ah inaanan la gaari karin oo dadka aysan heli karin. One could be faced, qof waxaa wajihi karo, with other challenge, caqabad kale, when seeking, marka uu raadinayo, service, adeeg uu ka raadinayo, from banks, bangiga markuu adeeg qofka ka rabo caqabada ayaa iman karo. Sometimes, mararka qaar, you are forced, waxaa lagugu qasbi karaa, to stay in long queue, inaad gashid long queue, saf dheer, for a long time, waqti dheer inaad taagnaatid, because, maxaa yeelay, there are so many customers, waxaa jira macaamiil aad u badan, to be served, oo ay tahay in loo adeego, by the bank staff, oo ay u adeegayaan shaqaalaha bangiyadaasi. Though this strenuous experience, inkastoo waayo aragnimadani dhibka badan, minus staying in long queue, oo sidoo kale maaragtay safka dheer, oo maaragtay safka dheer waxaa laga wadaa strenuous experience, staying in long queue, saf dheer inaad taagnaatid, for a long duration, muddo dheer, of time, xilli ah, has now been eased, hadda waa la fududeeyey, and somehow going away, xoogaa meesha way ka bixi rabaan, by the introduction, waxaa la soo saaray, of ATM. ATM horaan usoo aragnay, automatic teller machine, and the mobile banking service, iyo adeega bangiyada ee mobileka ee qofka asagoo gurigiisa joogo oo bangiyeysan karo. Though, inkastoo, the problem still exists, weli mushkilad ay jirto, these machines, mashiinadaas oo ATM-ka ah, could be under technical hitch, waxay noqon karaan kuwa mushkilad xagga farsamo ah ama problem xagga farsamada ah ayaa soo way hallaabi karaan, as well as, sidoo kale, being able to use, waxaa la awoodaya in la isticmaalo, cash, lacag, or check, ama check, to pay for things, in wax lagu soo iibsado. Banks also offer, bangiyadu waxay bixiyaan, their customers, macaamiishooda waxay siiyaan, the more convenient methods, habab ku habboon oo ku wanaagsan, of using, oo ay isticmaalayaan, Either a debit card or credit card, ama debit card isticmaalayaan ama credit card. Debit cardka waxaa waaye Master cardka waaye, waa bangiga accountka, account aad leedahay, accountkaaga lacag kugu jiro, sidaas Master cardka ayaa wax ku gadan karta ama debit card. Marka credit cardka dhanka kale waxa waaye account ayaa leedahay, accountkaasna wax lacaga kuguma jirto, sidaas daraadeed deyn ayaad ku adeeganaysaa. These methods, hababkaasi, are very convenient, aad ay ugu haboon yihiin, as you just need, adigu maxaa yeele waxaa u baahan tahay to need, waxaa u baahan tahay to carry, inaad qaadatid, a small plastic card, card yaroo caag ah, to be able, si aad u awoodid, to pay for goods, inaad bixisid alaabta aad soo gadatid, or service, ama adeeg aad bixisid. When paying with this card, markii kaarkaas aad wax ku gadanaysid, when buying with this card, markii aad kaarkaas, when paying waaya, buy maaha, when paying, markii aad wax ku bixinaysid, with this card, kaarkan, you will need, waxaa u baahnaanaysaa, to either sign, inaad saxdid, a receipt, or enter a PIN number, ama aad gelisid PIN number, personal identification number ayaa la yiraahdaa, soo aragnay, to confirm, si aad u xaqiijisid, loo xaqiijiyo, the purchase, iibka aad samaysatay, and that you are authorized, oo lagu ogol yahay, to use the card, kaarkana isticmaashid. Dabcan questionsaa jiro, questionskan isku day inaad ka jawaabtid, commentiyada ugu soo jawaab, waxaa garaweysan ila socotay. In one sentence, hal jumlad, differentiate between bank and banking, labadaas kala sooc, bank iyo banking. What's the purpose, maxay tahay ujeedada, of the head office of the bank, madax xafiisyeedyada maaragtay bangiga ujeedadooda maxay tahay? What do bank teller do? Bank tellerska maxay sameeyaan? What happens, maxaa dhaco, when a bank customer, markii macaamiisha bangiga, spends, ay qarash gareeyaan, more money, lacag badan, than he has in their account, lacag oo accountkooda aana ku jirin haddii ay qarash gareeyaan maxaa dhacay? Using three short sentences, adoo isticmaalaya saddex jumladoo gaagaaban, describe, waxaad tilmaantaa, challenges, caqabadaha, associated with the bank, la xiriira ama ka iman karo bankiyada. Pageka 39aad, su-aalahan kasoo jawaaba. Akhri passageka, akhri, meelaha bannaan soo buuxi. Grammarkaas ayaan isla arki doonaa. Grammarka waxa waaye wax kale ma ahan, waxa weeyaan, look at this sentence, jumladahan fiiri. The bank service Muhammad, bangigu wuxuu adeegaa Muhammad. He appreciates the service, waa joogsi waaye. He appreciates the service, adeeg wuu ku helaa, joogsi. We can also say, waxaan dhihi karnaa, Mr. Muhammad appreciates the bank serving him. Mr. Muhammad wuxuu maaragtay jecel yahay the bank serving him, bangiga u adeegayo. Soo marka waa verb iyo object iyo present participle. Present participle waxaa waaye servingka waaye. Okay, ma subjectiga maxaa waaye? Verb iyo object plus present. Okay, the bank service Muhammad. Okay, maxaa ku jira meeshaas? The bank oo ah subjectigii, service oo ah the verbkii, iyo Muhammad oo ah the objectigi. Waa jumlad kale haddana. He appreciates, he oo subjectiga, appreciate oo verb ah, iyo the service oo noun ah meesha ku jiro. We can also say, waxaan dhihi karnaa, marka present participle halkan lagu geynayaa, Mr. Maxamed appreciates, Mr. Maxamed wuxuu ka helaa, the bank serving him, bangiga uu adeega. Servingtan ayaa waxaa la yihahdaa present participle. Page 39aad ayaa kaas ah. Pageka 40aad waa activity. Activitygani, activity 3, isagana ka shaqeey. Following the example above, adigoo tusaalihii hore raacaya, join these sentence into one sentence. Macnaha jumladani hal jumlad ka dhig oo ah "Her husband spent all the money. She did not like this." Ninkeeda lacag badan uu qarash gareeyey, mayse jecleen. Hal jumla ka dhig. Maslax walked down the road. Maslax jidkuu ku socday. I saw him, waa arkay. Hal jumlad ka dhig. Safiya recited the Holy Quran. Safiya Quraan ay akhrisay, in her room, qolkeeda. I heard her, waan maqlay. Hal jumlad ka dhig. My friend, saaxiibkayga, told me, wuxuu ii sheegay, to open an account, in account aan furo. I remember this, waan xasuustaa. Hal jumlad ka dhig. Double comparatives. Markan waxaa laga hadlaa comparative oo lasoo celceliyay, double ah.
Comparison waaye comparative lagu sheegayo. The look at this sentence, jumladan fiiri. The price of petrol, qiimaha shidaalka, is going higher and higher. Higher taa la soo celceliyey, wuu sii badanayaa, cirkuu sii aadaya, higher and higher. Higher marka waxaa waaye comparative degree la yirahdaa. So waxaad ogtihiin adjective degreega inuu yahay positive degree, comparative degree iyo superlative degree. High oo ahayd positive degree, higher oo comparative degree iyo highest oo ah superlative degree. This means, tan macnaheedu waxaa waaye, the price is going up all the time, kor u socdaa markasta qiimaha. Activity 4 kan meelaha bannaan buuxiya. Activity 5 kan waxaa la isticmaalaya iyadana comparative waxaa la isticmaalayaa oo pageka 41aad ku yaalo. The ayaa waxaa lagu xijinayaa comparative expressions, comparativekii oo ah hadda idin sheegnay higherka ahaa oo kale, plus subject plus verb. Okay, practice making sentence. Ku practice garay inaad jumlado ka samayso from this table, jadwalka ku qoran. For example, the more money I spend, lacag si kastoo lacagta u qarash gareeyo, the less I have in the bank. Markaan lacag badan qarash gareeyo, bangigana lacag yar ayaa igu jirayso. Waa the plus more, taas ayaa waxaa waye comparative degree ah. Superlativekeeda waxay noqonaysaa most ay noqonaysaa. The more money, the more comparative ah iyo money oo subject ah, soo ma jeedid, plus verb oo ah. Okay, moneydaas waa dabcan waxay noqonaysaa more money waa lacag subject le waa idaasna waa subject, spendidaasna waa verb. Okay, jumlada marka soo qaado: the more money I spend, the more the audience clapped. Ayadana waxa waaye hal jumlad ka samee. The older he gets, the earlier you will arrive. Okay, maxaa lagu dhahay? Practice making sentence from the table. Jumlad ka dhig marka. The older he gets, the earlier you will arrive. The laugher he talks, the slower he walks. The faster you walk, the less I have in the bank. Marka isku day, write down four correct sentence, afar jumladood saxa qor, in your exercise book, buuggaaga. Use the plus comparative plus subject plus verb. Isticmaal qaacidadan isticmaal. Marka haddaad garan weysid waa isla xalinaynaa, laakiin marka hore adiga isku day. Ilaa aad isku dayd adiga, markaas anaga wax ma xalin karno. Language practice waa pageka 41aadan ku jiraa. Waxa waaye while iyo whereas aa laga hadlaa. We use while. While waxaan u isticmaalaynaa to show, inaan muujino, that something is or was happening, in wax ay dhacayeen, during the time another waqti, inta lagu guda jiro waqti kale. Thing is or was happening, the time another thing is or was happening. Macnaha waxaa waaye shaygan wuxuu dhacayay ayadoo wax kale ay dhacayeen. For example, he got headache, madaxa xanuunay, while he was driving to work, isagoo baabuurka wado. Macnaha baabuurku wado, baabuur wado ku jiray, madaxana waa xanuunay. Marka headachetan, he got a headache, muxuu goormuu madax xanuunay? Wuxuu madax xanuunay shaqo kalu waday oo ah baabuur wado. We use, waxaan isticmaalaynaa, we use, waxaan isticmaalaynaa whereas. Whereas waxaan isticmaalaynaa to contrast two statement, laba jumlad in la isku barbar dhigo. For example, said works, Saciid works in the factory. Saciid warshaduu ka shaqeeyaa. Whereas Safiya works in the bank. Safiyana bangigay ka shaqeysaa. Marka labadaas jumlad ayaa la isku barbar dhigayaa. Activitygana while iyo whereas isticmaal, meelaha banaana buuxi ee pageka 41aad, pageka 42aad. Many iyo much iyo a lot of aa la isticmaalayaa. Waa indefinite articleski waaye. Look at the sentence, jumladahan fiiri. She does not drink much water, biyo badan ma cabto. He bought, wuxuu soo iibiyey, many mangoes, cambayaal badan. Many, much. A lot of his ideas are good, wax badan oo fikradiisa way fiican yihiin inta badan. We use, waxaan u isticmaalaynaa much, waxaan u isticmaalaynaa with uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin, and many, manyna waxaan isticmaalaynaa with countable nouns, magacyo la tirin karo.
Okay, saas ogow. We can use a lot of. A lot of waxaan isticmaalaynaa before countable or an uncountable noun. Magacyada la tirin karo iyo kuwa la tirin karo hortooda isticmaalayna. Activity 2: fill the blank space. Buuxi meelaha bannaan adigoo isticmaalayo many, much or lot of. Okay, pronunciation. Ku dhawaaq, waa dhawaaq waaye. Word with ing, ereyada ing da wato. Look at these words, fiir ereyadani, and say them after your teacher, macalinkaagana ka daba dheh. Bang, king, dang, thing, song, rung, ring. Activity 3 gana oo pageka 42aad ku yaalo. Practice saying this sentence, ku celceli jumladahani, as fast as you can, sida aad inta aad awoodid. Children from Far West sang as they played ping pong with the ring of the king, thinking that tossing the ring would make the king's clan cling to the ring. Carab jalqis waaye, marka ku celceli insha Allah. Pageka 43aad, fun spot. Okay, waa xilligii kaftanka weeyaan. A man was working in the factory, nin ayaa ka shaqeynaya warshad. The foreman saw him, ninkii madaxda u ahaa wuxuu arkay, not working, asagoona shaqaynaynin, and walking out of the factory, oo warshada ka baxay. "Come back here, kusoo laaba halkan," roared the foreman. Ninkii foremanka ah, waa ninkii ninkaas madaxda u ahaa, sidaas ayuu ku qayliyey. "Where do you think, xagee u malaynaysaa, you are going, inaa u socotid? Xagee u socotaa?" ayuu yidhi. "There is another 4 hours, 4 saac kale ayaa jirto, for you to work, oo ay tahay inaad shaqaysid, before you can go home, inta aadan guriga aadin. The man said, ninkii wuxuu yidhi, "I'm going to get my hair cut, waxaan rabaa inaan timahayga soo jarto." "I can't believe it, ma rumaysan karo, said, ayuu dhahay, the foreman, ninkii ninkaas madaxdu ahaa. He was getting very angry, aad u xanaaqay. "You cannot go to the barber shop, dukaanka baalbiyeeriga ma aadi kartid, to get your hair cut, si madaxaaga lagugu jaro, during working time, xilliga maaragtay shaqada, exclaimed the foreman. Sidaas ayuu ku cabtay, ku qayliyey ninkii madaxda ahaa. "But my hair grew, timahaygii way weynaadeen, during working time, markaan shaqaynayay, replied the man. Ninkii sidaas ku jawaabay. "Not all of it, dhammaan ma ahan, said the foreman. Ninkii madaxda ah sidaas u dhahay. "Alright, hagaag, said that man. Ninkii wuxuu dhahay marka, waa hagaag. "I want to get all my haircut, timahayga oo dhan ma jari doono." Good. Writing. Okay, it's good thing, waa wanaagsan tahay, that nobody's perfect, qof wanaagsan ma jiro. Some of life's greatest lessons, casharada ugu badan nolosha laga baran karo, are learned by accident, shil ayaa lagu bartaa si kama ah. Write about the time, qor waqti, when you learned an important lesson, xilli wax muhiima, cashar muhiima aa baratay, by making a mistake, oo aad khalad samaysay, khalad aad cashar ka baratay qor. Okay, pageka 44aad waxa uu ka hadlayaa imagine, qiyaas, that you have finished the school, iskuulka dhammaystirtay, and you have started working, waxaadna bilowday inaad shaqaysatid. You want to open a bank account, bangiga waxaa rabtaa inaad koonto ka furatid. Copy this form, formkani koobiyey, in your exercise book, buuggaaga layliska, and fill in it to complete, dhamaystir. Personal details, faahfaahintaada. Title, Master, Mrs, waxay tahay. Surname, naaneystaada qore. First name, magacaaga. Date of birth, taariikhda dhalatay. Day, maalintii. Month, bishii. Year, sanadkii. Marital status, heerka guurka, xaaladda guurka. Married maa tahay, ma guursa, mise single aa tahay? Nationality, dhalashada, Soomaaliya ayaa ahay. Postal address, adresskaaga, post address. Occupation, shaqadaada. Post address annaga ma qabno. Occupation, shaqadaada. Email address, adresska emailkaaga. Telefoonkaaga, telefoonka oo shaqada. Telephone home, telefoonka guriga. Writing, qoraal. Summary. Read both text one and two, labada qoraal akhri oo banki a bankina. Take note of main point and summarize, kasoo qaada waxyaabaha ugu muhiimsan, soo koob, the whole text, qoraalka oo dhan, in two paragraph, laba paragraph ka dhig. Your summary should be shorter, waxaa soo koobtay waa inuu ka gaabnaadaa, than the text, qoraalka. Make sure, hubi, you use accurate and appropriate vocabulary, inaad isticmaalaysid ereyada ku habboon, saxda. Spelling, hingaada. Punctuation, dhibcinta. And grammar, iyo naxwaha. Pageka 44aad Ayaan kusoo gabagabeeyey casharkan. Muuqaalka la share gareeyo, hala like gareeyo fadlan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.